Xalay toole waxaa la geeyey qolkii Cumar Barbar, ninkii yaraaye Sacmaal, nina Sacmaal. Waxaa lagu yidhi halkaa lagugu cimaamadayaa. Haye, bartana inaadan hee lagugu cimaamadayaayo kaalay. Dhulbaantihii kaysow ka dhig, ka dhig, Majeerteen baa inoo tuma raacaya. Habeen hore waa koogaadu qolka laba Siciid laba nin baa joogta oogsa haddaan joogayna. Maya inaadeer waa anu iyo waa aniga nin jeecsiyaadana. Caawa saan u khaatumaysannahay baanu isroganaaba widh. War jaacsiyaad mee jaacidoor? Annagu adeer majnuun falan baanu nahayba. Kaysow maxaad ka doonta qolka Siciidlo? Dee waa in adeerkay. Maya, waynu saynaa qolka Ogaadeenka kaalays. Ma duusha, ma duusha, aniga maxaa galay? Ma duusha waa nin adeerkaya, kanna waa in adeerkay. Haddaan u taga kama duusha waa ina qolkiin adeerkay. Aniga wallay ka tag, aniga xadhiggayga ma qabanaysaan. Majeerteen baa haddaba hadda gelaya munaafaqadii Majeerteen, nacaladii dabada weyneedeen maadeeraday baryo culustii baan hadda gelaya. Saxdooda fara badatay hadda MJ MJ dooda badanasaaye. Shaashadda ii firiya, saxdiinnu way fara badatay. Lambarka idinkuna haddaad qaadanaysaan, haddaad qaadanaysaan, saxdiinaa fara badatay. Horta niman yahow, anaa runta idiin sheegaya. Dhabayacoy, xalay ninka waxaad meesha u keenteen magacdil Dhulbahantu ahaa. Kow, tolkay waan canaantay, tolkay runtaanu sheegay, ninkan runtaa idiin sheegaya. Horta xalay ninkan waxaad meesha u keenteen afartii Axmed Garaad ii soo horkacday, afartii Axmed Garaad u kaxaysteen. Horta magacdil Dhulbahantu ahaa. Markaad aragteen Naalaye Axmed iyo Axmed Garaad oo is haysta, Jaacsiyaad iyo ugaadhyahan oo isku maqan, baastaan jaaniskan sii kala fogeeyey. Mid baasoo Darwiish hawlayaado aan garan waayay nabar xataa Maraykan haddaanu geynay magacii Dhulbahante sidaa unu canjarafaynayo u daba taaganna arkayo qolkii ka dhaardhaaranayay oo cabaad saa isku wahay. Horta xalay magac dil baad wadeen Majeerteeno. Anuu hadalka waan qodobaystaa, hadalka cad baa laygu qana, bantigaan idiin dhiibayaa, nadkaan ka hadlaa. Haddaad hartinimo shaqaynayso, hadday daaroodnimo shaqaynayso, habeen horu ninku cimaamad lahaa, ma fahanteen? Habeen hore buu cimaamadkan lahaa, habeen hore buu cimaamad lahaa. Maad timaadaan haddaydan magac dil Dhulbahantaa wadin oo aydin Cali Duulan iyo la xifaaltaman, maxaad habeen hore u cimaamidi weydiin? MJ MJ ma jirte, jabraad wax tar lahayd. MJ MJ wax jirte, jabraad tar lahaydee. Annaga haddaad aydin fadeexadayn Dhulbahantaa wadin, maxaad habeen hore u giimkiisa iman weydeen? Ii sheeg. SJ maxay iman weyday? Kuwiin Harti maxay iman weyday? Garaadka Garacad muxuu iman waayey? Maxaa intaad xalay toole kaxayse sawir la gashay, maxaad wax ugu diri weydeen? 80,000 baa waxaa lagu gaarsiiyey Dhulbaanta ku gaarsiiyey. Ilmaadeeraya, idinkuna munaafaqadiinni baad soo laliseen. Kan xuna Axmed Masay ee laangaabka ee Axmed Garaada gaajaysanna shaxdii wuu iska fahmi waaye. Hee, wuu iska fahmi waayo. Haddii uu habeen hore tolnimadii ku kashifmay oo tolnimadii habeen hore ku kashifmay, inaadeer macaan waxaa istaan jaaniskan kaga faa'iidaysta. Ilaahay baa runtiisa jecele, jaaniskan kaga faa'iidaysta istirahdeenoo dhag hoos yaacsada. Maad wax dirtaan, maad dirtaan ina maadeerayaan. Haye, muu Warsangeli diro? 4 malyan baanu ku dhufannay, muu diraa Warsangeli? Ugaadeen baanu giimkiisii hadda la ciyaarayaa, mid kumadaha Absamaaba hadda ciyaaraye, maad dirtaan? Kumadahan iyo Absamahan ma kala gartay. Horta kumaduu yuu kalaa ma Absame adeerkood baa horta baaya xagga naga jirta. Maalinba magac daaroodaan maqalnaa, soo ma idi garan? Ekbaru munaafaqnimadii baad la soo abaabisheen. Baridii weyneed baad waxaad ku soo xidheen jiin weyn oo Yamaaha ah, Yamaahadii bedel lagaga gudbi jiray motorada Yamaaha. Waxaa istiraadeen Dhulbahante bad iyo berriba saa u jiirsiiya. Reerkiina waa fahmeen. Hooy hooy, xaloo dhan waan wacaa, Kaysow waa wada hadlaynaa in adeer Naaliye Axmed oo dhan waan wacay, Jaacsiyaad waa wacay, giftaradii Axmed Garaad waa wacay. Ninka meesha ka deji, hadal wax walba waa ka wada heshiyeynaa. Heerkii xalay tole waa yuusay Dhulbaanta ahaa, lambarkiinniina waad ka qaadateen. Laakiin haddii aad hartinimo wax ku taraysaan, ninkaa habeen hore cimaamadkiisaa laydinka arki lahaa. Habeen hore cimaamadkiisa ayaa laydinka arki lahaa hadday hartinimo shaqaynayso. Dadku inay runta isu sheegaan baa fiican. Annagu adeer macaan nidkanu ka hadalna. Hadday shaqaynayso hartinimo, inaadan habeen hore laydinka arki lahaa.
Ina Sacmaal waa loo sheegay, waxaa lagu yahay tegin meeshaa, wuu tegey. Laakiin inaadeer macaa, ina Sacmaal dan baa waday, dantii baadna kaga faa'iidaysateen. Dan baa waday, aabba duruufaysan buu ahaa, aabba dhalinyartiisa hartinimo iyo waxaan Isaaq muusan, Isaaq buu kusoo dhex kocay. Majeerteen majeerteen iyo Daaro Daarood iyo waxaan halkanu ku barta, tiibaadna kaga faa'iidaysateen. Kugu ku dhacday inadeertay, inadeerkay ku dhacday taasi, Dhulbahantana ku dhacday. Dhulbahanta mid baan idiin sheegaya haddaba: ama qayli ama iska daa, laakiin xifaaltanka baro. Xalay laandheerihii baa la soo qabtay Axmed Garaad. Adigu ma garan weyda laangaabkii Jabra reerka ugu yar buu ka soo jeedaaye, inaa intaad soo qabataan habeen tiraadaan kaala inaadeer sheeko yar baan ku haynaaye, shaashadda intaa u ballaarisaan 4 milyan oo deg dega Dhulbahantaa cimaamaday. Inaadeer waad mahadsantihiin, sagoolana ka duubataan. Idinku siyaasadda inaad barataan Dhulbahantow. Awal baanaa idii aqaanay siyaasadda, siyaasaddii anna waxaad tirahdeen Kaysow. Haa, anaa runta idiin sheegaya ilmaadeer, ma jeerteen waa only one chance, one goal. Hadduu mar chancekaa u soo baxa ma jeerteen ma sii daayo. Boowe hadduu mid Cumar Maxamuud ayaa boowe inaga daawaartay, boowe Ciise Maxamuud baa dhahay boowe maya, haye haye. Laakiin adigu doqonay, lacagtaadiina dhammaata, chance-ka ku soo marana kama faa'iidaysatid, halyeygaagana waxba uma qabatid. Ilaahay baa runtiisa nagu jecela Dhulbahantow. Runtaan kuu sheegnaa mise been? War habeen walba yaa ciyaara, qalasyadii oo dhan baa game ciyaara, ma ka ag dhowaataa? Isaaq baad arkaysaano xabad huseenoo 1 malyan bay la daba ordayaan. Dhulbahanta Daraawiishtii dhis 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 yaa hal markaan yaa diray Dhulbahanta, Dhulbahanta. Hadda waa raggan xabadda isu sidanayba. Kii 100-ka nin soo dilay ee dhiig yacabka noqday ee aakhira seegay baa soo fadhiisanaya wiil Dhulbahantaa baana halkaas isagoo xanuunayso oo tiibbay ku dhacday suu feedhaa isu garaacayay oo aan shilin wadan buu meesha ka baxaya. Inaadeer macaan, anu saddexdaa idinku sheegay baad qabtaan. Dhabayacana, dhabayacana doqonnimadiinnii bay heshay. Dhabayacana doqonnimadiinnii bay heshay. Berigii markuu ka shaala joogay Majeerteen jaanis baanu diidnay, waad ogeydeen. Giimamkii baan xitaa u diidnay. Ka shaalay nin ka dambeeyey oo xifaaltan iyo Dhulbahanta wan iyo Cabdi Buuhoodle, Ilaahay baa runta igu jecee. Midna wuxuu ahaa nin Cumar Wacaysa, labana Axmed Garaad bay ahayd. Saddexdaa nimankay miidiyaha ka baxeen afcad maalintay ka baxayeenna waa wada tashanay. Giim dambe Kayso waa ciyaarin hayeynaade, annana waa ka baxna subaxa iyo xoor. Afartaa nin maalintaa la tashtay baana giimkii joojiyey, iyana ay ka baxeen. Taladii ilmaadeerada baan maanta giimka ka maqnay anugu, waayo ninku wuxuu dagaalami karaa laba xiniyoodka markuu geesiga ka garab dagaalamaya leeyahay. Wuxuu dadka ka ag muuqan karaa markuu inaadeer xiniyaha iyo naftaba u huraya markuu leeyahay. Laakiin doqon adigoo kalaa intaad la dhalatay Dhulbahante, Dhulbahanta heer gaari maayo, Dhulbahanta heer gaari maayo. Dhulbahanta meesha laga haystana waa doqontiisii. Inaan runta sheegaa fiican. Dhulbahanta meesha laga haystana waa doqontiisii. Doqontayadii baa nala ka haystaa. In qofku bilow aadankaay xaqiiqada sheegaa fiican. In bilow aadanku runtas ku caddeeyaa fiican dee. Dhulbahanta meesha laga haystaa waa doqontiisii. War Cabda Cabdan caawa mid siwaanroona hee baa giim iska leh. Gabadh kale oo la sheeg sheegaya inay tahay Bahararsame, kii gala dagaalka ina Garaasee baan ku dhega hadli jiray. Hadda boonwe boonwe ina Garaasee baan inuu soo baxo ina Garaad Cali baan ogolayn. Waa munaafaqadda Majeerteenka marka giim la leeyahay, waa marka giim la leeyahay. Hadda boowe sudhayaa war Cabdan waa runtaa now gala dagaalka laymama tusi karaba mid yaroo reerkiisa ama soo sharaxday oo giim leh. Haa, hadda boowe kaas waan qaroon baan imanaya. Halkaasi bari weyn istaba dhigaya, gudhuf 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 gudhuf. War gala dagaalka gabadhiisii baa giim leh. War gala dagaalka. I'm from Naalay Axmed, I'm from Jaacindoor, I'm from Axmed Garaan. War gala dagaalka gabadhiisu giim leedahay. I'm from here. Doqontaydii baad iga qabsateen, doqontaydii oo dhan baad bowga qabsateen. Yaa bow Dhulbahanta wuxuu qaadayaa sidaa doontaba, sidaa doontaba yeel buu Dhulbahantii kala qaadayaae. Bowe doqontaydii baad iga qabsateen, anigu runtaan qiraya. Bowe Doqontaydii baad iga qabsateene oo istirifaankii Majeerteen koobiye. Ilaahow, waadna aragtaa, 15-ka sane Laascaan Somaliland joogtay, dhaqan xun baan reer bariga ka soo koobiyeyne. Dhaqan baas, dhaqan baas, dhaqan baas baanu ka soo koobiyeyn. Warnimayo, hadalkoodana waxaan idiin sheegayaa, Dhulbahantow, aniga hadalkaa iga qira. Dhulbahantow, ilmaadeerayaal, nabigiina ku saliya horta, Ilaahayna ka yaaba. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahayna ka yaaba, nebigana ku saliya. Laa ilaaha ila Allah.